Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, weli waxaan ku sugannahay masjid ku yaala magaalada Baraawe oo maanta gabagabadii aan soo afjari doono, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin, waxaa loogu soo talagalay lacag dhan $150 waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Kheyr Allah siiyo Roodo Cali Cumar. Roodo Cali Cumar waxay ugu talagashay 100kaas dollar. Waa maamadii ka qayb qaadanaysa mutneelaha sharxaadda oo suunka ahaa. Waa ujeediinaan umalaynaa. 100kii dollar waa kana, itusi itaabsii hay gaduudow. 50kan dollarna waxaa soo dhiibtay Najmo, joogta dalka Maraykanka. Roodo Cali intee wadankasahay?
Rooda Australia.
Australia. Roodo Cali, maama Roodo Cali, kheyr Allah siiyo, wax badan ay ka qayb qaadatay masjidka, maasha Allah. Australia ayay joogtaa Roodo Cali Cumar ayaa Allah. Maamada waatan 100keeda dollar. Gaduudo migaysido, 100kan dollarna waxaa loogu talagalay $70 ranjiga ismaaltaha in lagu mariyo, $30na musqulahan dhamaystirkiisa noogu dhibnaay. $130 lagu heshiiyey. Qaasi hal mar tusi, weli shaqadiisu way socotaa, waa kan.
Tus itaabsi.
30kii dollar waa kan masjidka ka dhibnaya qaybta musqusha. Maama Roodo Cali ayaa ugu talagashay boqol iyo macala 100 waa dhiibnay, maasha Allah. Group ahlulfaqi ayaa 100 ka dhiibeen, 30aa ka dhibnay. 30kiina maama Roodo Cali ayaan ka helnay, joogta Australia. 50kaana walaasheena Najmo, kheyr Allah siiyo, joogta dalka Maraykanka ayaa ugu soo talagashay. Asigana insha Allahu tacaala banaanka ayaan ku qabsanayna ay dhaheen. Hadda keliya waxaa u dhiman steli iyo steli iyo mismuraale iyo maana doobara. Waa kan jilyaalka waa haayaan qaybtaas oo ceelka in lagu daboolo. Kheyr Allah siiyo, bergadaas dad ahlul kheyr ayaa ka qayb qaateen, maasha Allah, iyo musqulahan, laakiin dhismihiisa dad kalea dhiibeen, maasha Allah. Inta baxsatay waxaan leenahay miisaanka aqra Allah u saaro. Maanta ay tahay alyowm alsabdi, taariikh 31, waxaan ku wareejinay lacag dhan $150. Gaduudow, $150 managa haysaa?
Maasha Allah, waxaa ka hayaa $150. $30 ka dhimanaya shaqaalihii loola heshiiyey musqulaha, 130 loola heshiiyey, boqolaa la dhiib.
Maxaana dhahday?
70 waxaa la dhiibi ranjiga oo lagu ranjiyeynaya ismaalta.
ranjiga waa Yaalaa.
Waa yaalaa gudaha lagu dhamaystiraya shaqada si ay ku dhammaato. Kulley saasaa rajeynaa insha Allah, wabillahi towfiiq. Haddana waxaa u dhiibaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Warbixinta maanta waxa waaye masaajidka dhismaha ka socdo Masjid Nuur oo gabagabo marayo ayaa waxaa soo dhiibtay $100. Maamana Rooda Cali Cumar ayaa bixisay oo degan Australia, waana ku wareejinay wakiilka masjidka u jooga Guduudo, iyo $50 oo Najma ayagana degan Maraykanka ayagana ugu talagashay inay geliso masaajidka, qayb qaadato, waa ku wareejinay. Hadda waxaan leen sugaynaa gabagabadii. Marka kale haddaan soo laabano inay meeshii faat ay noqoto, wax aan dhineen male. Waxaa kale aan iloobay, jigadii waa yaalaan meeshii oo macnaa lagu talagalay ceelkii inaa meesha lagu daboolo ayaa lagu talagalay, iyo isteeliyaal oo ka dhiman soo maa?
Ijaar.
Isteeliyaal ayaa hadda Iyo jaar.
ka dhiman ijaara.
Marka insha Allah Abukar waxaan filayaa inaa wixii ka dhiman soo gabagabayso.
Insha Allah inta Horena waa bilaabnay, inta kalena waa dhammaystiri doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Jilyaalkii waa kuwan, steli iyo alwaaxaasaa u dhiman, imaana doobaro. Masaajidka waa dhammaaday. Markaan waqaatimaa washaadaa waaye jaaniskaas qofkii ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Dhulkaana maanta la salaaxi doonaa. Waa lacagtii heshiiska $130 iyo afartii musqul saddex aan ugu talagalnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, afar musqul aan helnay. Weysqaadkiina waa ka dad ahlul khayr, maasha Allah, waa ka waa la dhameeyey. Masaajidkii gebagabo maraa markaan wuu dhammaaday, waayo ma dhammaata ayay noqotay, ma dhammaata insha Allahu tacaala. Hadda way dhammaatay. Jilligii waa kan, daboolkaas yaraa u dhiman. Qofka ka faa'iidaysan karo inuu ka faa'iidaysto samafal ajakis.
Mas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wantu kuchilangalo wonte katarajila la khairi na afya malani niko chiko sasa yo misikiti hasi shiro kazi ningi imalize kula muntu inakuyoa inshallah ili isai, lakini kazi imalize basi isero chintu chihaba tu chihaba tarniki ziko tarfa jurnato ya mashakhali na steli mepe mahala mepe sulafinikilwa muhimu nayo mahala chihaba tarniki ziko isa tena na lelo ka khib gali na lelo ka khib gali ile selo dolari 50 Najma karka muyo Amerika mujuru msalam radwe na muke alul khairi alul fadl na ile sele na dolari 100 mama Roda Ali inshallah Umar na ile se dolari 100 si inshallah wa taala na takabadishize na kazi ni akhiri ya misho ya lelo ya munti wa fumajima ni akhiri ya misho bas wa khatima wa shahada tambe takuba chintu isero bantaku katika miskitu yote ni fato. Sasa hambo kanra isa mosh pungula jawabu mepe zoro izi jechi le kulangala Na mashakale jurnata chalete inshallah wa taala muntu alul khair mujuru salam radiyao na isa isero kazi chaba tarniki ziko ni style na jurnato isero i kazi nyingine na miskitu na pungulo ba trako ibirka wantu alul khair wafanyizo zoro wantu alul khair wafanyizo miskiti yunti finikilila i mahala wake sala Maimuna wakili masha Allah mujitu namkomeleza na inshallah wa taala nasoma mafata Mama Maimuna mujitu dadalete naye ndiye wakili. Mama Amina mujitu nafanyiza khabri wasi ndiye tetoka khebgali ya wake kama pema bachiwocho kusiri malize hiyo inshallah wa taala kazi isero mujiru salam rad Maimuna naye mujiru napafia mahala kula Islam na mradi mujiru na msahila wote vitu mchana mradi tuchakinero mujiru salam radi na khinama nduzaza tarajira khairi na afya soko maalim tusomera dua inshallah.
Ilaahay subxaana watacaala ajir Allah siiyo.
Amiin.
Muddo badan waa u duceynay dadkan, haddana waa usii ducey doonaa, ducada waa usii wadnaa.
Sax.
Marka insha Allah masaajid maadaama casharo badan iyo xaflad iyo mawluud iyo wax badan iyo wax badan ka baxaayo oo macnaa dad badan meesha ajir oo ala soo koobi kara Allah idin siiyo. الحمد لله والثناء لله.
آمين. آمين.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوبهم ولجميع المسلمين. اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم سهل أمورنا، اكشف كروبنا، واستر عيوبنا، واشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم اللهم مقلب القلوب، اللهم يا مقلب القلوب، اللهم يا مقلب القلوب، اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد.
الحمد لله رب العالمين.
جزاكم الله.